Xaaji, maanta xaggee u socotaa?
Xaaji, shaqo degdeg ah ii soo baxday, waa soo laabanaa.
Haye xabiibi, nabad Allah kugu soo celiyo.
Qiimaad kulahayd.
Baxa joog, maxaa ii gala hadda saaxiibkii wacano.
Xasuusigu qaaliyay qiimaad.
Xabiibi, ninkii waa baxay, kaali gurigiigo.
Haya xabiibi, haddaa ku imaana.
Xasuusigu qaaliyay.
Mudane, safarkaaga wuu baaqday, haddana gurigaaga waa u laaban kartaa.
Inuu qadar yahay iswaagu ku dhanin qofkiyay jeclay, ku dhanin qofkiyay.
Xabiibi, jacaylka ku qabo waa ogtahay, goormee ninkaan iska soo furay?
Ani ninkaas ma jeclaadaa, ku jeclahaa, mar dhowna iska soo furaa.
Xabiibi, maadaama uu ninkaada guriga ka maqan yahay, anigaad waqtigaa wada qaadan.
Nasiib qadar baajiyo jacaylkii qabyoobayo nasiib.
Ninkayga haddaa baxday, saacadan waxaan kusoo celiyey.
Bixitaankayga iska daaya, yaa waaya ninkan sariirteeda ku jifo weliba qolkeyga?
Xaaji, ninkan adeerkiyaa dhala, mar dhowna safar ka imaado.
Wax kalaa u maleeya, hadduu adeerkaaga dhalo qolka fadhiga geey, aniga dharkaa iska soo bedelaa.
Xasuusigu.
Waa badbaadin hadduu ninkiisu keena arkeen, haddaan isa sii baxnaa kusoo wacaa.
Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay.
Xaaji, arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Xaaji, maxaa waa arrinta?
Aniga intaan isqabnaa welin ubad maanan dhalin, waxaan rabaa inaan is soo baxno.
Xaaji, maadaama adiga go'aan ku gaartay, is soo diyaari.
Xaaji, waa isdiyaariye, soo bax.
Haye xaaji, nabad.
Haddana waxaa la gaaray xili baaritaan, qofka ugu horeeya soo galo.
Nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda.
Baaritaanka markaas sameynay, qofka xanuunsan xaaskaaga waayo, qofka fiican, qofka xanuunsan islaantaada waayo, qof fiican adiga waa.
Tigta hore, xaaskayga hadday ku weydiiso qofka xanuunsan ana iga dhig, qofka caafimaad qabana iyada ka dhig.
Maadaama ay arrintaas dhibaato badan oo keenaysa, laakiin amarkaada waa lagu fulinaa.
Doctore, jawaabta maxay noqotay?
Jawaabtu markaa fiirnay, qofka xanuunsan inuu yahay ninkaaga, qofka fiican adiga inaad tahay.
Waaba ogaaba inuu waqti iga dhuminayo, saacadan hooyaa noqon lahaa.
Sigu qaaliya.
Aniga intaan ka badan ma wada joogi karno, waxaan rabaa inaa i furtid.
Xabiibi, maxaa saan ka wadaa?
Intaan ka badan kuuma dulqaadan karee, waraaqadeeda isii.
Qadar yahay iswaag.
Xabiibi, ninka waa kala tagnay, waxaan rabaa inaa aniga isguursano.
Sorry, aniga kuma guursan kari, aabey naag kale ayuu ugu dar rabaa.
Ninkayga oo i jecel aan kaaga soo tagay, maxaa waay guurka aan ka hadlaysid?
Ninkaa oo ku jecelaa kasoo tagta, ani beri maxaa igu samayn kartaa? Waa iga tagi kartaa ee nasiib wacanaa kuu rajeynaa.
Nasiib qadar.
Ninkayga oo i rabaa kasoo tagay, ninka aa jeclaan saan uu yeeloyaa.
Kulahayd agtayda.
Maanta keliyaada socotaaba ninkaas.
Ninkaas madhalaha waan kala tagnay.
Ma ogtahay ninkaas dartaada wuxuu u sameeyey?
Doctore, darteeda muxuu u sameeyey?
Ma ogtahay qofka xanuunsan adiga inaad tahay, qofka fiican oo ninkaada yahay? Warqadaadan qabso.
Maanta shaqaha aadin, aniga cunugaaga nala joog.
Haddaanan shaqaynin maxaa cunaynaa? Ee adiga cunigee iska taxadira.
Saybiyaanaa rabaa, meeqaad igu geynaysaa?
2.5 iska bix, anaa ku geenaye.
Hay, diyaar waaye.
Oh, gabadha boorsa ayay ka tagto, anaa ka dawgeeyaa. Waxyar u kaadi. Boorsadaada mootada uu soo tagtay waa tanaa.
Wiilkan daacadnimi qurux ayuu isku darsaday, waa inaa xiriir la sameeyaa.
Ani iyo cunugaaga waa naga soo daahda, waana kuu xanaaqsannahay.
Sorry labadiina, haddana na mariya.
Wiilkii quruxda badnaa ee bajaajta kaxeenaya waa inaan wacaa.
Xilligan ayaa soo wacayo.
Hello xabiibi, haddaay waan ku dhihi waay waan ku jeclahay, laakiin hadeertan ayaan ku dhahayaa waan ku jeclahay. Ila hadale xabiibi, maxaad la aamusan tahayna? Maqal ma jiraa? Hello.
Xabiibti, maxaa kuu dhaca hadda adoo faraxsan lee kaa tagee?
Qayaanoolaa tahay, aniga wiilkaygana waa naqayaan, intaa ka dhalaay maa sugi weyse. Qayaanoolaa tahay, aniga wiilkaygana waa naqayaan, intaa ka dhalaay maa sugi weyse.
Xabiibti, sidee kuu khiyaanaa? Waa ogtaada keliina ku jeclee.
Maxay tahay naagtan ku soo wacaysa oo ku dhahaysa waa ku jeclahay? Intaan kadib wejigaaga masii arki kariya, or gurigayga bax.
Talow yay noqon doontaa naagtan idhees oo ku jeclahay?
Gaariga istaaji, waa ku baryaa. Halow, hey.
Xalay oo dhan ayaa taleefankaaga soo wacayay, maxaad iigu dhegaysatay?
Qofka xalay isoo wace oo xaaskeyga igu dira adiga miyaa?
Qofka xalayta ku soo wacaya waa aniga. Jecel inaan kuu sheegta ayaan rabay, balse jawaab waad isiin weyday.
Ma ogtahay waxaa samaysa? Xaaskeyga ayaa igu dirtay, dambe wejigaaga ma arki kari, iga hor dhaqaaq.
Walle sidaan kaagama hara aniga, mar un gacanteeda waad soo geli doontaa.
Ubaxii xusuusteen.
Ninkan qayaanoolaha lama jooga, waa inaa guriga hooyaday aadaa.
Naagood sidiisa niman shalmadii dhaqaaqda shabcada dabaqaada weeye niman sida.
Xabiibti, talow xaaskayga intee aaday?
Ileen tuugu waa tuug weligiiba.
Mootadeeda sidee haadka loola baxay?
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirta.
Mudane, guriga anoo ku jira mootada haadka laga xaday.
Khayr mas-uul ayaa tahay, sidee haadka laga xadi karaa? Shaqada waa ka tagtee, mootadii soo baakin.
Haddii adduunyada
Abbay, maxaa kugu dhacay maanta gurigaad joogtahay?
Abow, ninkaygaa isku soo dhacna, saasaa u imaaday.
Laakiin abbay, xilligan oo kale miyaa la xanaaqaana? Waad og tahay inaad xaamilo tahay. Okay, dhib malan, hadeertaan waad imaadee, gudaha hor soo gal. Abbay, maxaa kugu dhacayna?
Abow, waa wareerayaa.
Okay, marka soo bax, isbitaalan ku geenayaa.
Sidee lagu hayaa, maxaana dareemaysaa?
Tigtoor, waa wareerayaa.
Soo bax, waa lagu baarayaaye.
Sidigii arrinkan waa inaan la wadaagaa. Xaaskaaga isbitaalka Mukhtaar ayaan geenay ee dhaqsi noogama soo ah.
Yaah, anaa hadda imaanayo.
Ditore, walashii xaaladeeda waa sidee?
Walaashaa dhiig la'aan ayaa haysa, dhiig A plusna loo baahan yahay. Annagana keedka waxba nooma yaalo.
Sidi, dhiig A plus ayaa loo baahan yahay, maxaa sameynaan?
Adiga ayada la joog, anigana dhiigga meel walba waa ka raadinaye.
Maxaad halkan ka soo doontay?
Maanta garab ayaa kaa baahanaya, xaaskayga ayaa dhiig A plus laga rabaa.
Horaan kugu sheega maalinaad ii soo baahan doonto. Dhiiggaas waad helaysaa, laakiin hal shuruud ayaan wataa.
Haddaaba dhiiggaas aan helaya, maxaa waa shuruuddaas aan kuu sameeyay?
Shuruuddaas waxaa waaya inaad ii guursato haddii aad u baahan tahay xaaskaada caafimaadkeeda.
Guur ah, maxaa ku hadlaysaa?
Waa sidaan kuu sheegay, haddii aad u baahan tahay xaaskaada badbaadadeeda.
Haddiiba xaaskayga guurkaaga badbaadadeeda ay ku jirto, soo bax, anaa ku guursanaye.
Gabadha halis ayay ku jirtaa, dhiigga aaway?
Ditore, wax yar noo dulqaado, dhiigga ninkeeda ayaa ku maqan.
Digtor, waa kana qofka dhiigga shuba ee qolka dhiigga shubista geey.
Waayahay, inikeen.
Howshaada waan kuu dhameeyay, soo socaan isguursane.
Guurkanaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Habeen walbaa soo dahdaa guriga dhaqsiimow.
Waayahay dumaashi.
Maanta kadib dhul ma seexanaya, sariirtii kac.
Sariirtan walaalkayga ii soo gadee, sideen kaaga kacaa?
Gurigan walaalka hadduu ka taliyo waa la arki doonaa. Walaashay, ninkaas inuu sariir seexday ana dhul aa seexday xaq miya?
Dhul inaad seexato uma qalantida, sariirta anaa kaaga soo kicinayo. Maanta laga bilaabo walaalkayga sariirta seexana, adina dhulkaa seexanaysaa, la soco.
Dumaashi, walaalkaygaa sariirtan ii soo gadee, sideen dhulku seexanaa?
Saas hadday tahay anaa fudud oo gurigaan ka tegaayo.
Dumaashi, intaa gurigan ka tagi lahayd anaa fudud inaad dhulka seexdo.
Saas maxaa kuu diiday?
Abbaay, xaflada u socdaa, dharkaa ii dhaqday intee dhigtay?
Abuu, armaajadaa kuu saaray.
Dumaashi, maxaa dharkayga igu dhiqi waase?
Ani shaqaalamaa kuula ekaada markaa dharkuu dhaqaa, ori kordhaaf.
Abuu, maxaa la oynaysaa?
Abuu, dumaashi dharka iima dhaqin.
Oo dhar kuuma dhaqan miya? Haddaysan dharkaada kuu dhaqayn waa inaan iska furaa.
Aboobe. Abow, intaa madaxayga isku furi leedana anaa dharkayga dhaqanaa, iska dhaaf.